Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a: maxaa loo aanayn karaa kufsiga ku soo badanaya gudaha Soomaaliya? Casharo hore oo uu wax ka baran karo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a Suudaan oo doonaysa in laga saaro liiska argagixisada ee Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Daawadayaal, dhegaystayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Sebteembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Waxaa sare usii kacaya tirada kiisaska kufsiga ee Soomaaliya laga soo warinayo ee loo geystay gabdhaha iyo wiilasha yaryar, taas oo hadda gaartay heer ay qayladhaan ka muujiyaan ururada u dooda xuquuqda dumarka iyo carruurta. Kufsiyadii ugu dambeeyey ayaa maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid tahay gabar la sheegay in la kufsaday kadibna la dilay. Waxaa sidoo kale ka horreeyey falal kufsiyaha oo la sheegay inay ka dhaceen deegaanada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in maalmo ka hor Muqdisho lagu kufsaday ilmo yar. Kufsiga markiisii horeba intan waa uu ka sii badnaa. Maxaa sababay in muddooyinkan dambe la maqlo kororka kufsiga? Ururada u dooda xuquuqda dumarka waxay aaminsan yihiin in kufsiga uu markiisii horeba Soomaaliya ka jiray, balse isbeddelka hadda waa dunida casriga ah oo aanay waxba qarsoomayn. Waxyaabaha loo aanayn karo in kufsiga sheegistiisa uu bato waxaa ka mid ah dadkii oo wax fahmay, maadaama markii hore ay ahaayeen kuwo cabursan oo aan sheegi karin dhibka la gaarsiiyey. Hadda oo ay dowladnimada Soomaaliya xoogaysatay, waxa ay keentay in dad badan ay ku dhiiradaan inay soo sheegaan ee kufsiga markiisii horeba intan waa uu ka sii badnaa, ayay tiri Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Sidoo kale tiknolojiyadda casrigaha ee dunida iyo baraha bulshada ayaa qayb weyn ka qaatay soo gudbinta falalka kufsiga, sida ay sheegtay Jawaahir, maadaama qof walba uu awoodo in uu baahiyo fal kufsi ahaa oo soo jiidan karta dad badan. Haddana Jawaahir waxay aaminsan tahay intaasi ay leedahay caqabad ah in aan la dhowrin sumcadda iyo xogta khaaska ah ee qofka dhibanaha ah. Bulshada ayaa sidoo kale baraarugtay oo dhallinyaradii ayaa ilbaxday, taasina waxa ay keentay inaysan waxba qarsoomin, falal badan oo kufsi ah oo dhacayana la ogaado. Sidoo kale maandooriyaha aadka looga isticmaalo magaalooyin sida Muqdisho oo uu tubaakada ka mid yahay ayaa loo aanayn karaa kufsiga badan, ayay hadalkeeda si raacisay Jawaahir. Maryan Dhaqane oo iyana u ololaysa arrimaha dumarka ayaa arrintan la xidhiirinaysa cadaalad la'aanta jirta. Waxyaabaha xoojiya kufsiga oo muddooyinkii dambe soo badanaya waxaa ka mid ah cadaalad la'aanta oo qofkii wax kufsada aan cadaalad la marsiinin, ayay tidhi. Sidoo kale waxa ay sheegtay maandooriyaha ayaa qayb weyn ka qaata kufsiga, maadaama dad badan oo wax kufsada ay adeegsadaan waxyaabaha maanka dooriya, iyo sidoo kale waalidiinta oo dayacay carruurta, warna aan ka haynin halka ay ku sugan yihiin iyo amnigooda. Inkastoo waalidiinta qaar laga yaabo in nolol maalmeedka ay ku mashquulsan yihiin, haddana Maryan waxa ay ku adkaysanaysaa in mar walba loo baahan yahay in waalidiinta ay carruurta ka warhayaan oo ay ogaadaan halka ay aadaan, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Sidee looga hortagi karaa kufsiga? Jawaahir Baarqab waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in wacyigelin ku aadan kufsiga loo sameeyo bulshada, sidoo kalena dood cilmiyeed ku salaysan kufsiga la qabto si sare loogu qaado waaqica jira iyo weliba baraaruga dadka. Maryan Dhaqane waxaa kale oo iyadana ay sheegtay in loo baahan yahay in la sameeyo xarun dhexe oo dadka ama dhibanayaasha ay wici karaan mar walba oo ay wax dhacaan. Si looga hortago isticmaalka maandooriyaha, waxaa loo baahan yahay in la helo sharciga daawada Soomaaliyeed, kaas oo wax ka qaban kara isticmaalka maandooriyaha oo qayb weyn ka qaata kufsiga, ayay tidhi. Maamul goboleedka Puntland oo bilo ka hor xukun dil ah ku fuliyey rag lagu helay dembi ah in ay kufsadeen gabar yar kadibna ay ku dileen magaalada Gaalkacayo. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan dil toogashaha lagu fuliyey laba nin oo lagu eedeeyey inay kufsadeen wiil yar. Dalal badan oo caalamka ayaa la daaladhacaya wax ka qabashada kufsiga, waxaana ka mid ahaa dalka Bakistan oo dhowaan uu ka dhacay fal kufsi ahaa oo caro badan dhaliyey. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan ayaa waxa uu sheegay in qofkii lagu helaa in uu qof kufsaday la dili doono si cadaalad ay u helaan dadka dhibanayaasha ah. Kusoo dhowaada daawadayaal dhegaystayaal warbixin aan ku eegayno casharo hore oo uu wax ka baran karo Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah, hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa dhowaan heshiis la xiriira arrimaha doorashada waxa ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wax yar kadib heshiiskaasi ayaa waxaa Madaxweyne Farmaajo uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Magacaabista ayaa timid heshiiska kadib, waxaana horyaalla ra-iisul wasaaraha howlo badan oo ay ugu horreyso dhismaha golo wasiiro oo ka shaqeeya marxaladda Soomaaliya ee ay doorashada uga gudbayso. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin badan ayaa soo jeedinaya si looga gudbo marxalad kale oo isqabqabsi siyaasadeed ku dhisan in ra-iisul wasaaraha uu cashar ka qaato marxaladihii kala guurka ahaa ee dalka uu horay u soo maray. Kusoo dhowaada warbixintan oo VOA da ay arrintaasi ka diyaarisay.
Soomaaliya waxa ay gashay marxalad kala guura, wax badan oo shaqaana waxay u baahan yihiin in la fuliyo si doorashada ay ugu dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Badi arrimahaasi waxay hor yaallaan xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, haddii xildhibaanada golaha shacabka ay siiyaan kalsoonida. Laakiin marka loo eego Soomaaliya oo ay isdul saaran yihiin wax badan oo uu ammaanka ugu horeeyo, ma fududa hawshan in si dhaqsaha loo qabto. Doctor Cabdi Cali Xasan oo ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeedinaya in wax kasta ay ku xiran yihiin tayada wasiirada lasoo xulo iyo khibradda ay u yeelan karaan marxaladda hadda la wajahayo.
La rabo inuu xal u helo waxa waaye siyaasadaha isdiidan ee iska soo horjeeda inuu u helo farsamo iyo tab uu isugu keeni karo meel si dalkan uu horay ugu socdo. Wuxuu kaloo ay tahay xukuumaddii waxyaabihii qabyada ka ahaa xukuumaddii hadda asaga ka horreysay inuu dhammaystiro waktiga ayadoo uu yar yahay. Waxaa kaloo caqabad noqon kara malaayiin dhalinyaro ah oo jidadka taagan oo shaqo la'aani hayso in uu bilaabo fursad loogu abuuri karo shaqo. Laakiin waxaan ku hanweynahay ra-iisul wasaaruhu inuu soo xulan doono xukuumad tayo leh oo caqabadahaas aan ka hadlayno wax kala qaban karto. Waa nin aqoon-yahan, aan ka rajaynayna dad aqoon-yahana oo khubaraa ah oo khibrad leh oo garabkiisa noqon kara ee aan isaga culays ku noqonin.
Qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa u arkay in sababta uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wakhti badan dib ugu dhigay magacaabista ra-iisul wasaaraha inay ahayd in marka hore xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee kala dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, taas oo marka la dhammeeyana ay suuragal ula muuqatay in la magacaabo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumadda ay shaqadeeda u bidhaansan tahay, sida heshiiskii shirkii Muqdisho kadib loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda, sida uu VOA da u sheegay Mahad Waasuge oo ah agaasimaha xarunta Somali Public Agenda ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Waxay la tahay in madaxweynaha uu dib ugu dhigay magacaabista ra-iisul wasaaraha inta nooca doorashada iyo qaabka loo maamulayo doorashada federaalka laga heshiinayo, gaar ahaan ay ka heshiinayaan madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa laga yaabaa marka inuu madaxweyne Farmaajo ka fogaanayay in ra-iisul wasaaraha cusub ay isku khilaafaan hanaanka loo maareynayo doorashada xigta ee Soomaaliya. Taasna waxaa ay ka muuqataa waqtiga la magacaabay ra-iisul wasaaraha oo ahayd saacado yar kadib markii lasoo saaray heshiiskii ay ka gaareen madaxda nooca doorashada iyo qaabka loo maamulayo.
Inkastoo ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumadda uu soo dhisi doono ay badi dadka aaminsan yihiin shaqooyinka hor yaalla inay ugu weyn tahay ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka oo ay feer socoto adeegyadii kale ee laga rabay, haddana aqoon-yahanka qaar ayaa soo jeedinaya in loo baahan yahay inuu la yimaado feejignaan dheer, taa oo ka leexin karta jid kasta oo caqabad ku noqon kara, abuuri karana khilaaf siyaasadeed, sida uu aaminsan yahay Cabdixakiim Faarax Kooshin oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda.
Waa suuragal in ra-iisul wasaaraha cusub ay ka hor yimaadaan caqabado. Waxaanse isdhihi karaa waxa uu kaga gudbi karaa caqabad kasta in uu qaato door odaynimo, sidoo kalena abuuro space iyo jawi siyaasadeed oo lagu shaqayn karo, kaas oo horseed u noqon kara in la helo xasilooni siyaasadeed. Waxaa kale oo laga sugayaa ra-iisul wasaaraha cusub In uu ka fogaado wax kasta oo khilaaf abuuri kara.
Kooshin ayaa sidoo kale soo jeedinaya in xukuumadda timaada haddii ay diiradda saarto kamiro dhalinta heshiiskii Muqdisho lagu gaaray, uusan imaan karin wax khilaaf ah. Taasina waa jidka keliya ee ay guusha ku gaari karto xukuumadda cusub ee la filayo in lasoo dhiso.
Waxa keliya oo shaqadeeda laga sugayo in uu sii bilaabo waxay tahay xaqiijinta fulinta iyo meelmarinta wixii lagu heshiiyey, oo ah inuu dalka doorasho gaarsiiyo, wakhtigeedana ku dhacdo. Haddii uu isku dayo inuu shaqadiisa baahiyo, waxaa qabsan karta caqabad ah in laga dibdhaca fulinta wixii lagu heshiiyey, oo ah gaarsiinta doorashooyinka dalka oo wakhtigoodii ku dhaca.
Caalamkana, dalka Suudaan ayaa hadda waxa uu xusul duubayaa in laga saaro liiska argagixisada ee Maraykanka. Suudaan ayaa wafdi sare u dirtay Imaaraadka Carabta si ay ula xaajoodaan saraakiisha Maraykanka, iyadoo dalkaasi uu doonayo in laga saaro liiska dalalka Maraykanka uu u aqoonsaday in ay maalgeliyaan argagixisada. Wafdiga Suudaan ayaa waxaa horgacaya ama horkacaya hogaamiyaha dalkaasi, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Maraykanka ayaa Suudaan ku daray liiskaasi sanadkii 1993-kii, kadib markii ay taageero u muujisay kooxaha Islaamiga ee uu ku jiray Usama bin Laden oo muddo 5 sana ah dalkaasi ku noolaa. Wadaxaajoodyada ayaa waxaa qayb ka ah Maraykanka oo Suudaan ka doonaya in ka badan 300 oo milyan oo magdhow ahaan ay u siiso qoysaska dhibanayaashii weeraradii argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale isku dayeysa in ay Suudaan ku qanciso soo celinta xiriirka Israa'il.